Saxaabiga aan galabta biidn illahi tabaaraka wa tacala idin hayo waa saxaabi jaliil ah, xaqiiqatan mug weyn leh. Magaciisa idinkuma cusba, waan hubaa dad badan oo badan magaca saxaabigan way maqleen, laakiin waxaa dhici karaysa inaadan weli aadan maqlin ama aad maaragtay wakti badan gelinin inaad taariikhda saxaabiga jaliilka radi allahu tacala canhu ardaah ee la yidhaahdo Abu Hurayra radi allahu tacala canhu ardaah inaad taariikhdiisa aada maqashid. Dabcan dad badanna way barteen oo way maqleen, laakiin waxaan ka wadaa qofku ku cusub yahay oo laga yaabo inuu taarikh ahaan u garan ama uusan u maqal, maanta ha ka faa'iidaysto saxaabiga jaliilka radi allahu tacala canhu ardaah. Abu Hurayra wuxuu ahaa nin ka yimid dhinacaas iyo Dows, oo min ahli Dows ba ragga Yeman maaragtay lagu tiriyo ahaa. Saxaabigan jaliilka radi allahu tacala canhu ardaah xaqiiqatan taarikh wuxuu leeyahay aada u qurux badan oo aada u qiimo badan, oo waxaad ka ogaan doontaa markaad taariikhdiisa aynu si fiican u dhex galno wanaagiisa iyo hamigiisii sarreeyey iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si ummadatan ugu anfacay. Islaamnimada dhan wuxuu ku jiray 4 sanawaat iyo xoogaa baa lagu daraa, 4 sano islaam ahaa. Laakiin maanta kitaab walboo la kala bixiyo waxaad ka dhex arkaysaa ama ad ka dhex helaysaa Abi Hurayra radia allahu tacala canhu ardaah. Dabcan magacan Abi Hurayra dadka inta badan kaasay u maqleen, laakiin magaciisa saxda ah walow hadal la geliyo waxaa inta badan loo badan yahay inuu ahaa Cabduraxmaan, ooba la yidhahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa u bixiyey. Markuu islaamnimada qaatay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu deeqay islaamnimada, ayaa nabigeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: "Masmuka?" War magacaa buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Cabdu Shams." Waxaa la yidhaahdaa Cabdu Shams. Marka qabla alislaam, intuusan islaamin, magacii ugu horreeyey ee la dhihi jiray wuxuu ahaa Cabdu Shams. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu islaamnimada ugu deeqay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu aleyh, saxaabatu lkiraam wuxuu u doori jiray magacyada magacba magaca maarata ugu qiimaha badan. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Bal Cabduraxmaan, Cabdushams ka imow, magacaagu maanta wixii ka dambeeyo, maanta mundu lyawma fasaacidan, maanta wixii ka dambeeya magacaaga waxaa la yidhahdaa Cabduraxmaan." Faqaala wuxuu yidhi: "Nacam, Cabduraxmaan, biabii anta wa ummii ya rasuula Allah." Hooyaday aabahay lagugu furay, nebi Allow, waan qaatay oo magacayga maanta wuxuu ka dambeeya waa Cabdiraxmaan, buu yidhi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Dabcan dadku inta badan markii Abu Hurayra waa carabi magacaas, maxay ku baxday sababta ama naanaystaas maxaa lagu magacaabay? Waxaa la yidhi: kaanat lahu fii tufuulatihi hiratun sagiiratun yalcabu biha. Markii uu yaraa wuxuu lahaa bisad ama mukulaal yar oo aad u kolkoolin jiray, aadoo la ciyaari jiray. Dadka marka yunaaduunahu waxay ugu yeeri jireen Abaa Hurayra, ninkii maaragtay, ama Abaa Hira, saasaa lagu magacaabi jiray midkii bisada maaragtay saaxiibka lahaa oo suxbada dhow u lahaa. Marka waxaa la dhihi jiray Abi Hurayra. Laakiin nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ba haddana wuxuu ugu dara magac kaloo cajiibo, biabi Hir, biabi Hir. Meeshaad ka yidhahdaan Abaa Hurayra, nabigu wuu tasqiirin jiray, wuxuu dhihi jiray biabi Hir. Marka asaga wuxuu dhihi jiray: daa'iman waduuman waxaan jeclahay magacii dambe ee nabiga uu yidhi biabaa Hir, taasaan ka jecla dhihi jiray, lianna wuxuu dhihi jiray: "Naadaanii biha xabiibii rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh." Magacaas waxaa iigu magac dhaway oo ii magacaabay xabiibkayga, ayuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo ka wado. Saxaabigan jaliilka radi allahu tacala canhu arda inuu islaamo yaa sabab u ahaa? Islaamnimadiisii wuxuu Ilahay tabaaraka wa tacaala sabab kaga yeelay saxaabi jaliil ah oo la yidhaahdo Adufayl ibni Camr Addawsi. Dufayl waa kolley markaan akhrinanay saxaabatulkiraam rag badan oo kasoo hadalno ka mid ahaa. Dufayl wuxuu ahaa oday caaqil ah ama suldaan ama garaad aada looga qiimeeyo, reer Dows ay u qiimeeyaan. Ilahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu deeqay inuu islaamnimada qaato. Ilahay cidduu doona asaga hanuuniyo, cidduu doona Rabbi subxaanahu wa tacala asaa dhumiyo. Dufayl ibni Camri Addawsi markuu soo islaamay, Ilahay tabaaraka wa tacaala diinta tan qiimaha badan ugu deeqay baa wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, anigu nin waxaan ahay qiime iyo sharaf tolkii ka dhex leh, waxaan doonayaa inaan tolkayga ku laabto, dadkasaan diinta iyo daaci aan u noqdo ee u noqdo niyaabatan canka, mid adiga wakiilkaa ah." Nabiga calayh salaatu wasalaam aad baa ugu riyaaqay, wuxuuna u diray meeshuu ka yimid. Dufayl markuu dadaalay, dadkii ugu horreeyey ee raaci hore soo raacay waxaa ka mid ahaa saxaabigan jaliilka ah radia allahu tacala canhu ardaah, Abi Hurayra ama Abaa Hir. Markuu yimid buu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: Yaa Tufayl ibni Camr, maxaad wadaa?" buu yidhi. Maa macaka? Maxaa maanta la jirkaaga ah? Nebi Allo, wuxuu yidhi, cidna ilama socoto ilaa ninkan baa ila socdo oo la yidhaahdo Abu Hurayra, ama ninkan baa ila socdo. Markaas waxaa la jira Cabdushams, ninkaas baa ila socdo yidhi. Markaasuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu sameeyey, wuu baxay, weyse qaadashu galay. Nebigu weyse qaatay. Markuu weyse qaatay ee uu salaad u istaagay, salaad tukada, gacmaha saan yidhi, Abi Hurayra wuxuu leeyahy waan arkayey.
Waan qaracmay oo waan walwalay oo waxaan ka walbahaaray maanta tolkayga inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay habaaro. Markaasa waxaan ilu leeyay: "Waa qowmaah, waa qowmaah, alla tolkayga maanta balaaya ku dhacday." Markaasuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo: "Allaahuma hdowsan, allaahuma hdowsan, ilaahu reer Dows hanuuni." Markaasuu wuxuu leeyahay Abi Hurayra: waxaan farxay farxan shadiidan, lianna ducada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waa nebi Ilaahay, meel cid la dhici mayso. Faliajli hada, walaalayaal, Abi Hurayra radia allahu tacala canhu ardaa wuxuu ahaa qof la jecel islaamnimada iyo iimaanka iyo Ilahay tabaaraka wa tacaala ka baqnimada laga baqayo inay ummadda kalena ay haleelaan. Abi Hurayra wuxuu subxaanahu wa tacaala sabab kaga dhigay inay islaamta sidoo kale dad fara badan. Abi Hurayra waxaa jiri jirta hooyo uu maarata hooyadii ah oo aad iyo aad asnaamta ugu dheganayd, oo la yidhahdo dadka maarata mara ku dhega oo asnaamta iyo shirkiga ugu dheganayd. Markaasuu mar walba dacwada iyo diinta buu usoo bandhigi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo u dacwadii iyo khayrkii hooyo maarata usoo bandhigay, way cayda. Marka meeshii la rabay inay maaragtay dacwadii qaato, cay iyo waxay ugu dartay maarata aflagaado ee caynayso diinta Ilahi tabaaraka wa tacaala, walaa siyama rasuulkeena Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu aleyh aada u cayday. Markaasuu Abi Hurayra wuxuu dareemay murug iyo walwal, bal jeer uu gaaray inuu ooyo. Asagoo ooyayo oo ilunta saas uga qumayso ayuu soo cararay. Markaasu wuxuu yimid gurigii, wuxuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow." Markaasu nabiga wuxuu ku yidhi: "Maa yubkiika, maa yabkiika ya Abaa Hurayra? Maxaa kaa oohinayo oo oohinta tan maxay tahay? Maa yubkiika ya Abaa Hurayra? Abu Hurayra, maxaad la ooyeysaa?" buu yidhi. Markaasuu: "Nebi Allah, wax kale u ooyi maayo, hooyaday baa maanta diinta Ilaahay cayday, Nebi Maxamed cayday oo aad ku cayday. Marka waan adkaysan waaye. Nebi Allow, dee Ilaah oo la caayo iyo diintiisii oo la caayo, gaalnimada weliba kasii fog tahay." Markaasuu yidhi: "Nebi Allo, waxaan kaa codsanayaa inaad hooyo igu ducaysid inuu Ilahay tabaaraka wa tacala ugu deeqo islaamnimada iyo iimaanka Ilahay tabaaraka wa tacala ani uu siiyey." Nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markiiba gacmuhu maarata kor u qaaday, Ilahay tabaaraka wa tacala ayuu u baryey. Fadacaa laha nabiyu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi biummi Abi Hurayra. Ilahay buu u baryey inuu Ilahay tabaaraka wa tacaala soo hanuuniyo. Walaal, waxaad garanaysaa Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu ahaa huda, dad maaragtay hanuun baa lala soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamka oo dhan baa lala soo diray. Wuxuuna ahaa bashiiran wanadiira, mid ummadda u digo, ummadda khayrka ugu baaqo, sharta ka celiyo. Hanuun baa lala soo diray. Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Dadka waxaad ku hanuunaysaa waddada maaragtay cad ee muuqato Ilahay tabaaraka wa tacaala lahaa. Wamaca dalika, nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ka murgi jiray ummaddu inay naar ku baxsato, uu ka walwali jiray, uu ka fakiri jiray. Maalin maalmaha ka mid a nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa lasoo hormariyey qabri nin yahuudi ah. Markii saa loo soo hormariyey, nebigu wuu ilmeeyey, ilin baa ka timid. Markuu ilmeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa raggii meesha fadhiyo saxaabada wuxuu: "Nebi Allow, waa hebelkii yahuudiga ahaa waxa maanta meesha ku dhintay ee maaragtay janaazaha lasii wado." Markaasuu yidhi: "Bal eega kelimada qiimaha leeda." Walaalayaal, nabigeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu yidhi: "Waa axad ummadayda ka mid ah oo iga baxsaday naarta." Nabiga ummadda maarata wuxuu ahaa qof u digo oo maarata naarta kaga baaqo, bal wuxuu ku tilmaamayey in maarata nin dab shitay, dabkina ay balanbaalista ku dhacayso ee asagana saas maaragtay u celcelinay. Marka nabig wuxuu leeyahay: "Tafahan idin hayaa," buu leeyahay, maaragtay hoosguntigaan idin hayaa oo dabkii baa idinka celinayaa. Nabiga ummadda wuu ufakeri jiray, bal iska daa inuu ufakere, habeenkii buu soo istaagi jiray, qiyaamu leyl buu la imaan jiray, xataa tatafatarat qadamaahu, ilaa ay maaragtay gumadihiisu dildilaaceen. Wuxuuna dhihi jiray: "Allahuma akfir liqawmi fainahum laa yaclamuun." Ilaahu ummadayda iyo qoomkayga iyo tolka iyo muslimiinta o dhan weeyaane, Ilaahu qoomkaan la iisoo diray, Ilaahayow wax ma garanaya, Ilaahayow u dembi dhaaf oo maaragtay Ilaahu u naxariisuu lahaa. Wamaca dalika, saa uu ugu duceynayo, ayakana way dhibayeen oo way tuuryanayeen oo madheer bay dhabar ka saarayeen oo maarata candhuuf bay ku tufayeen oo way caayayeen oo sixirool bay lahaayeen oo kaahin bay lahaayeen oo maarata magacyo uusan u qalin bay lahaayeen. Mantaasoo magac dhan abtar bay lahaayeen. Magacyadii xumaa ay ku sifeynayeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhammaantood waxay iskugu soo biyashubatay inay ayaku noqdeen abtar, kuwa maaragtay la tirtiray oo magacoodu maanta ma waarin. Laakiin xabiibuna waqaa'idana waqurata acyunina Moxamed ibni Cabdillah ilaa yowmina hada baynu xusaynaa magaciisana, waa rafacnaa laka dikrak, suu Ilahay tabaaraka wa tacaala uu sheegay. Magaciisa Ilahay baa kor u qaaday. Abi Hurayra radi allahu tacala canhu waardaah wuxuu leeyahay markuu nabiga duceeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Famadaytu ila albeyt," gurigii baan soo aaday, waan soo dhaqaajiyey.
Faida markaan faida albaabu, marka albaabkii soo gaaruu leeyahay, qad rudda, albaabkii oo guriganagii oo maaragtay la soo celiyey oo laaban baan imiduu leeyahay Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu waardaah. Markaasuu leeyahay markaan arkay albaabkii gurigoo xiran, wa samictu waxaan maqluu leeyahay khadkhadata almaa, samictu waxaan maqlu leeyahay shanqar biyo qof qabaysanayo kale oo maaragtay biyo ku qabaysanayo ayaan maqlu leeyahay. Markaasa waxaan damcay inaan gurigu soo galo. Hooyaday baa ila hadasho, waxay igu tiri: "Makaanaka ya Abaa Hurayra, makaanaka ya Abaa Hurayra, makaanaka ya Abaa Hurayra. Abaa Hurayra, ha soo gelin meeshaada, hooyo iga joog." Markaasaan cabaar albaabkii taagnaa buu leeyahay, waan sugayey. Hooyo way qabaysatay ilaa ay marka dambe dharka isku soo maaratay duuday ee dharkeeda soo xiratay. Wa qaalat, waxay igu tiri: "Udkhul ilaan, hadda soo gal hooyow." Markaan soo galay oo aan albaabkii saas maaragtay iga furtay, markaasi hooyada waxay igu tiri: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh." Tawxiidkii iyo kelimadii xaqay ku dhawaaqday. Markaas wuxuu le waan farxay, farax maaragtay ilin iga soo daadatay. Hadda wuxuu la ooyayey hooyo oo maaragtay gaalnimo ku jirto oo diinta caynayso, haddana wuxuu la ooyaya oo ilinta kaga imaanaysaa hooyo Ilahay tabaaraka wa tacala islaamka ugu deeqay, oo Ilahay tabaaraka wa tacala kelimadii wanaagsanayd ee maaragtay iimaanka ahayd, kelimata maarata Ilahay subxaanahu wa tacala cidduu siiyo ay maaragtay aysan weligeed hoogeynin, oo Ilahay tabaaraka wa tacaala maalin xataa kuwa kelimada loogu deeqay xataa haddii naarta la geliyo laga soo bixinayo. Aad iyo aad buu ugu riyaaqa, walaalayaal. Wuxuu leeyahay markay meesha masii taagna waa soo cararay, waan soo baxsaduu leeyahay, waan soo cararay. Saan usoo cararayey waxaan u imid buu leeyahay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasala, anigu weliba ooyayo, ilinta iga daadanayso. Markaasuu nebigu wuxuu igu nabiga markaan arkuu leeyahay oo indhahaygu nebiga qabteen ayaa waxaan ku yidhi: "Abshir yaa Rasuul Allah, abshir yaa Rasuul Allah, abshir yaa Rasuul Allah." Rasuulka Ilaahay oo bishaarayso, bishaarayso, maanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadaada wuu aqbalay, hooyana islaamkii bay qaadatay. Nebiga aad iyo aad buu ugu riyaaqay, wuu ku farxay farxan shadiidan. Walaalayaal, kelimadan ayaan xoogaa waxaan rabaa daqiiqatayn inaan isdul istaajiyo. Kelimatu tawxiid waa kelimo weyn. Kelimadaas Nabiyullahi Muusa oo ahaa kaliimullah, Ilahay buu la hadli jiray, baa wuxuu ku yidhi: "Yaa Rabbi, callimnii qawlan adkuruka bihi." Ilaah waxaad i bartaa oraah aan mar rabna kugu ducaysto, duca gaar iyah Ilaahu isii buu yidhi. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku yidhi: "Yaa Muusa, qul laa ilaaha ila Allah." Nabi Muuse, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah. Markaasuu yidhi Nabi Muuse wuu hadlo, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, yaa Rab," isagoo Rabbi subxaanahu watacala la hadlayo, yaa Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: "Ilaahu, addoommadaadii oo dhan waxay leeyihiin laa ilaha ila Allah, bal waxaan doonayaa kelimo ii gaar ah, kelimo ii gaar ah oo anigu ii khaaseh." Markaasuu nabiga salawaatu rabbi Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi: "Muusow, haddii miisaan la saaro," bal fiiri kelimada qiimahay leedahay, kelimada adiga daawanaya liveka hadda oo TV-ga hor fadhiyo iyo aniga Ilahay subxaanahu watacala inoogu deeqay oo aanan maarata lacag ku bixinin oo aanan juhdi ku bixin, bal laga yaabo inuu Ilahay tabaaraka wa tacala deeq siismadiisa inagu siiyey aan dhib inoola soo marin. Dadka hore waa loo soo dhibi jiray. Wuxuu leeyahay Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: "Yaa Muusa, haddii miisaan la saaro laa ilaha ila Allah, miisaanka saa loo saaro, kafada kale dhinaceeda kalena la saaro laa ilaha maaragtay adduunka iyo samaawaadka iyo waxa ku jiro miisaan la saaro." Bal fiiri, laa ilaha illa miisaanka dhinaca maa laga saaray, dhinaca kale waxaa la saaray adduunka iyo waxa ku jiro. Nabigeena salawatu Ilahi subxaanahu watacala waxa uu leeyahay waxaa raajix noqon lahayd oo kor noqon lahayd kalimatu tawxiid laa ilaha ila Allah. Nabiyullahi Muuse aad buu ola yaaba marka kelimadan, walaalayaal, qofkii yidhaahdaa ee xaqan yidhaahdo min qalbi, weliba qalbigiisa ka soo go'do, maalinta qiyaamaha Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu ugu deeqayaa inuusan naartiisa ku waarinin, inuusan naartiisa ku waarinin. Bal waxaad garanaysaa on kasoo sheekeenay markaan taarikhda soo marinay Usama ibnu Zayd, saxaabiga la yidhaahdo, radia Allahu tacala canhu wa ardaah, ninkii jooga macrakada dagaalka, meel maarata fagaaro dagaal baa la joogay, dad badan baa dhintay, waa saxaabo badan baa la laayay. Markii dambaa nin meesha joogay ee gaalada weli dhinacooda ka soo jeeday oo saxaabo badan laayay oo madaxa ka wada jaray, mar allaala markay seefti ku timid ee la doonayo inay dilaan asaga iyo nin kaloo ree ansaareed, ayuu wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah." Ninkiibaa maarata tawxiidka ku dhawaaqay. Ninkii ree ansaareed uu iskaga laabtay, meeshii buu ku tegey, seeftiisi buu la laabtay. Amaa Usaama ibnu Zayd intuu soo baxay ayuu ninkii qoorta kaga dhuftay maaragtay seeftii, meeshiibu ninkiina maaragtay uu ku dhintay. Markuu dagaalkii dhammaaday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa waxaa ka mid ahayd inuu saxaabada waraysto, uu yidhahdo: "War xaaladiina iyo maxaa, bal maanta iga warrama." Nebi Allow, arrin aan ka naxnaa dhacday. Ninkii la yidhahdo Usaama ibnu Zayd, nin tawxiidsanayo oo laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ku hayo ayuu madaxa ka jaray. Nabiga ma ahayn sariica alinficaal, ninkiiba u yeer, wuxuu ku yidhi: "Kaala, iisoo dhawow, waxaa la sheegaya maxaa ka jiro?" Markaasuu: "Nebi Allow, waa run," buu yidhi, "hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay." Mar allaana markuu ogaaday inuusan maanta meel u ku baxsado jirin oo aan dili rabno, ayuu wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah, asagoo ku gabanayo. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ixmara wajhu, wejigiisi baa marka isbedelay, aad buu u carooday.
Kelimo wuxuu yidhi aad u qiimo badan. Soomaalida maanta muslimka dilayso ee muslimiinta dhiiggooda banaystay, war hadalkan dhegaysta. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam: ashaqaqta qalbahu, ma adigaa qalbigiisa kala dilaaciyey? Ma adigaa qalbigiisa kala bandhalay? Ma adigaa ogaaday gunta iyo gudihiisa waxa ku jiro inuu ku gabanayo laa ilaaha ila Allah markaad madaxa ka jaraysa? Ninka saa la leeyahay, seeftiisa ee agtaalla asagoo dhintay, seeftiisa dhiig baa ka daadanaya, seeftiisa dhiiggii bay maarata muslimiinta dhiiggooda weli ka qoyan. Seefta uu ninkaas wato ee nebiga ka ugu caroosan yahay, ugu caraysan yahay, ee u walwalayo, seeftiisa dhiiggii muslimiinta weli ka qoyan. Weligii Ilahay uma sujuudin, weligii ma soomin, weligii ma salaadin. Wamaca dalika xurmada ay leedahay laa ilaha ila Allah oo keliya baa waxaa leeyahay: ashaqaqta qalbahu, ma adigaa dilaaciya qalbigiisa? Wa kayfa tasnacu laa ilaha ila Allah yowma alqiyaama? Maalinta qiyaamaha hadday laa ilaha illa soo istaagto, Usaama ibnu Zayd, maxaad maaragtay, maxaad ku jawaabi doontaa? Markaasuu leeyahay: wallahi wahamamtu, waxaan hamiyey maalinkaas wixii ka dambeeyo inaan islaam cusub noqdo. Kelimadaas qiimaha badan ayuu, walaalayaal, Ilahay tabaaraka wa tacala inoogu deeqay. Waa kelimad Ilahay tabaaraka wa tacala uu ka qadiyey Nabiyullahi Nuux ilmihiisa uu ka qadiyey. Waa kelimad Ilahay tabaaraka wa tacaala ka qadiyey Nabi Ibraahim aabihii Aazar. Waa kelimad Ilahay tabaaraka wa tacaala ka qadiyey Nabi Maxamed adeerkii maaragtay oo har iyo habeen maaragtay looga baqi jiray. Ilahay tabaaraka wa tacala anakuna siiyey. Fakunuu maarata haada kuwa Ilahay tabaaraka wa tacaala kaga maaragtay kaga mahdiyo. Waana kelimo miftaax liljanna, jannada waxay u tahay furaheeda. Wa ana likulli miftaaxin lahu asnaan, furo walbana wuxuu leeyahy ilkuu leeyahay. Kelimadan furaheeda, furahaas Ilahay tabaaraka wa tacala gacanta inoo geliyey, ilkaa ku sawiran. Ilkaha furaha marka waa salaadii, waa soonkii, waa zakadii, waa xajkii, waa acmaashii shanta ahayd ama shantii rukni tiir ee islaamka uu ku taagnaa. Qofkii marka shantii rukni ee islaamka uu ku taagnaa ilig ka mida uu ka jaban yahay, talow isweydii, albaabka makuu furmaya? Furaad wadataa, furaha aad maanta wadatid ee doonaysa albaab ku furatid, hadduu ilig ka jaban yahay, adigu maantana waad maaragtay waad ku celcelinaysaa wey. Marka inuu isbadbaadino. Aan usoo laabto marka taarikhdii saxaabiga jaliilka ahaa Abi Hurayra radia Allahu tacala canhu waardaa. Abi Hurayra wuxuu ahaa ku Ilaahay kaga mahdiyo islaamnimada. Wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan, alladii hadaa Abaa Hurayra lilislaam, Ilaahay subxaanahu wa tacala Abi Hurayra islaamnimada ku hanuuniyey ayaa mahadsan. Wuxuu kaloo dhihi jiray: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan, alladii callama Abaa Hurayra alqur'aana, alladii callama Abaa Hurayrata alqur'aana, Ilaahaygi Abi Hurayra qur-aanka baray ayaa mahadsan. Wuxuu kaloo dhihi jiray: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan, alladii mana calaa Abi Hurayrata bisuxbati Muxamadin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Ilaahay baa mahadsan Nebi Maxamed Abi Hurayre kaga yeela saaxiib. Wuxuu ahaa saaxiibka nebiga dadka ugu dhow dhow. Bal iska daaye, 4tii sano islaamka ku jiray waxaa la sheegay inta axaadiistu soo wariyay carrada ka badan tahay. Wa maca dalika wuxuu ahaa calooshiisa, bal eeg, calooshiisa markay wax soo galaan oo wax yaroo cunno soo galaan, intuu soo cararo uu nebiga hoos fadhiisto intay calooshu aysan maranin ay baahanin, inuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi axaadiistii iyo khayrkii iyo qur'aankii uu kasoo maarata naqliyo ee uu kasoo guuriyo. Aad buu u cilmi jeclaa, inuu cilmiga barto, inuu khayrka maarata fidiyana wuu jeclaa. Saxaabigan inuu cilmiga jeclaa waxaa daliil kugu ah wuu ku ducaysan jiray. Had ya jeer wuxuu ku ducaysan jiray ilo Ilahi tabaaraka wa tacala cilmiga u ziyaadiyo. Maalin maalmaha ka mid waxaa ka sheekeynaya saxaabi la yihahdo Zayd ibnu Thabit. Wuxuu yidhi: aniga waa Zayde iyo saxaabi kale iyo Abi Hurayra, saddexdooda masaajidka fadhiyo oo ducaysanayo oo Ilaahay baryayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo adduun iyo aakhiraba wixii yaalla Ilahay tabaaraka wa tacaala weydiisanayo, baa nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu ka arkay meeshaa sheedaasoo kale ka arkay, meel kaleu ka arkay. Nebigii baa soo dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu soo dhex fadhiistay meeshay fadhiyeen saxaabadiisii. Markaas wuxuu leeyahay Zayd ibnu Thabit, wuxuu leeyahay, markuu nebigana soo ag fadhiistay, qof walba wuu aamus, cid hadlaysa male, shib. Waa ixtiraaman iyo tawqi nabigu, tacdiiman wa tashriifan, nabigoo la weyneynayo. Waxa weye Nebi Maxamed baa in soo fadhiistay, annakoo dhan waan xishoonnay, afkanagii baa afkii maaragtay cid hadasha male, waa la wada aamusay. Nabigii baa marka intuu qoslo wuxuu ku yidhi: hadalka aad wadateen wata, waxbana aniga ay maaragtay iyo aabayeeline, iska hadlo waxaad ka sheekeysanayseen iyo waxaad wateen, mawduucaad wadateen iyo arrimaha ka hadlayseen hore watuu yidhi. Markaas waxay: Nebi Allah, waan ducaysanayna. Markaasu hay nebigu wuxuu ku yidhi: ducadiina wata. Ducadoodii bay marka wateen. Ee ninka la yihahdo Zayd ibnu Thabit wuxuu leeyahay radia Allahu tacala canhu ardaah: Ilahay baan bariyey, Ilahay baan khayr weydiistay, nabigana aamiin buu ii yidhi. Markii dambe waxay ku timid ducadii ninka la yidhaahdo Abi Hurayra. Abi Hurayra ducadiisa qiimaha badneed waa tana. Marka wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, maa sa'alaka saaxibaya, labadii saaxiib ee Zayd iyo saxaabiga kale waxay ku weydiisay horta oo adduun iyo aakharaba, Ilahu anigana waa la qaba, waa ku weydiistay. Laakiin waxaa ii dheer, wa as'aluka, Ilahu waxaan ku su'aalanayaa, cilman laa yunsaa, Ilahu cilmi aan la iloobin, Cilmi aan la iloobin. Abi Hurayra wuxuu dadkii ducadiisii ku darsaday: "Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa," buu yidhi, "cilmi aanan iga tegin oo aanan hilmaamin oo maaragtay mid la ilooba aan noqonin." Labadii ninoo meesha fadhidaa maseerayn, marka way maseereen. Khayrkan waa loo kala masayraa. Markiiba ayaga waxay dheheen: "Nabi Allow, anakana ducada haddaan ducada waxbaan ku darsanaynaa." "Oo maxaa ku darsanaysaan?" buu yidhi nabiga salawatu rabbi wasalam. Waxay dhaheen: "Waxaan ku darsanaynaa inaan nidhaahno: Ilaahayo, annakana nasii cilman laa yunsa, cilmi aan la iloobin." Nabigeena Maxamed alayh salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Sabaqakum biha, waxaa idinkaga hormaray algulaamu dawsiy. Sabaqakum biha, waxaa idinkaga hormaray algulaamu dawsiy, inankii yaraa ee reedos baa idinkaga hormaray, ogsoonaadu," ku yidhi. Abi Hurayra wuxuu ahaa mid la jecel dadka khayr oo aana khayr keliga ku ekaanin. Maalin maalmaha ka mid ah Abi Hurayra wuu soo baxay, radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Wuxuu yimid suuqii magaaladii Madiina, dadkii oo ku mashquulsan adduunyadooda u yimid. Dadkii wuxuu ku yidhi: "War, maxaa idinku dhacay? Miyaadan ka warqabin?" buu yidhi. Eeg waryaala, miyaadan ka warqabin in halkaan lagu qaybinayo? Alaa tadhabuuna, in halkaan lagu qaybinayo yidhi dhaxalka Nebiga calayh salaatu wasalaam. Alaa tadhabuuna, wara miyaadan aadaynin? Wata'khuduuna nasiibakum, nasiibkiini iyo xaqiinina soo qaadan. Meesha waxaa lagu qaybinayaa dhaxalkii Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam, adinkuna meeshaan baad dhoobantihiin, adduun baad isku haysataan. Meeshaana waxaa lagu qaybinayaa dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee meesha ka kaca carara. Dadkii waxay ku dhaheen: "Wa ayna huwa ya Abaa Hurayra? Xagee baa lagu qaybinaya dhaxalka Nabiga, Abi Hurayrow?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa hadda lagu qaybinayaa," buu yidhi. Fakharajuu, way dhaqaajiyeen, siraacan, ayakoo degdegayo, qof walbuu cararayo oo khayrka maaragtay nasiibka iyo xaqa ay ku lahaayeen ayakoo doonay inay soo qaataan. Abi Hurayra ragga inay adduunyo ku mashquulsan yihin buu ka warqabay. Dhexda u gala marka, meel baa ugu dhakaday masaajidka iyo meel dhexu u fadhiistay, isagoo ka dhul sugayo ama ka war sugayo waxay la soo laabtaan. Markay soo noqdeen waxay ku dhaheen: "Yaa Abaa Hurayra, Abi Hurayrow, laqad atayna almasjida, masaajidkii baynu tagnay, fadakhalnaa fiihi, waynu galnay, falam naraa shay-an yuqsamu, wax lagu qaybsanayo iyo dhaxalka iyo waxaad noo sheegtay wax ka gedisan baan aragnay," dhaheen. Faqaala wuxuu ku yidhi: "Aw maa ra'aytum fi lmasjidi axadan? Oo masaajidka qof aad ku aragteen ma jira miyaa?" buu yidhi. Qaaluu, waxay dhaheen: "Bala, waynu aragnay. Ra'aynaa, waxaynu aragnay, qawman, dad baan aragnay, yusalluuna, tukanayo, wa qawman, dad kalaan aragnay, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka akhrinayo, iyo wa qawman, dad baan aragnay, yatadaakaruuna fi lxalaali waalxaraami, kuwa maaragtay fiqhu lcibaadaadki, xalaashii iyo xaaraantii kuwa maaragtay isku maaragtay baranayo, kuwaasaan u nimid," buu yidhi. Markaas wuxuu ku yidhi: "Wayxakum, dalika miiraahu Moxamed ibni Cabdillah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh." War hoogayaal, buu yidhi, waxa aan idin lahaa, buu yidhi, dhaxalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam idiin sheegaya waa qur-aanka la akhrinayo, waa axaadiista meesha lagu baranayo, adinkuna adduunyaad ku mashquusheen. Marka wuxuu Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu ardaah qof xataa cilmiga uu baranayo wuu og yahay inuu yahay dhaxalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii iyo rasushii lagama dhaxlin dirham iyo dinaar, bal waxaa laga dhaxlay qur-aanka iyo axaadiista Ilahay tabaaraka wa tacaala uu la soo diray. Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu wuxuu ahaa, walaalayaal, qof wuxuu ahaa had iyo jeer ku dadaalo cilmiga inuu baadigoob u galo. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah qiso cajiiba igu dhacduu leeyahay. Talow qisadu maxay tahay? Wuxuu yidhi: baahi ba ay qabatay. Waqad ishtadda biya aljuucu daata yawmin xataa shadadtu calaa batnii xajaran. Maalin maalmaha ka wuxuu yidhi baahi daran, baahi daran oo daran oo daran oo aad u daran, calooshii ay maarata qaylinayso ayaa igu dhacduu leeyahay. Maxaan sameeyey mataqaanaan, buu yidhi. Intaan soo qaatay xarig yaan dhagax caloosha ku xirtay, caloosha baan dhagax ku xirtuu leeyahay. Faqacadtu, waxaan fadhiistay, fii dariiqi saxaabati, saxaabadii waddadii marka masaajidka laga soo baxo waddadii baan u fadhiistuu leeyahay. Calooshii baan dhagax ku xirtay, banaankii baan fadhiistay. Waxaan leeyahay bal qofku soo mara wax maaratay, bal maaratay wax weydii. Marka saxaabatulkiraam waxay ahaayeen dad ka xishoodo ibni aadamka inay wax weydiistaan. Wuu xishoonayaa, war baahi baa haysay, guryihiina ii kaxeeya ma leh. Masaajidka wuxuu leeyahy banaankiisaan fadhiistay waddadii. Markaasaa famara bi, waxaa isoo maray Abubakr Sidiiq baa isoo maray. Abubakarow, gaaja haysa ma dhihi karo. Waxaan ku yidhi: Abubakarow, walaalow, aayad su-aal ma ku weydiin karaa? Ha, i weydii. Aayadda qur-aanka noocaasa bal ii sheeg, xagee qur-aanka kaga jirtaa iyo macnaheeda muxuu yahay? Iyo Abubakar aayaddii buu ii sheegay, uga tegey. Ujeedkaygana ma ahayn, buu yidhi, inuu aayad ii sheegee, ujeedkayga hadafkayga wuxuu ahaa in uu gurigiisa ii kaxeeyo. Abubakar waa iga dhaqaajiyey, ima fahmin. Cumar baa isoo maray. Cumar baa haddana waxaan ku yidhi: Cumarow, walaalow, aayaddaas qur-aanka eh bal ii macnee, ii sheeg. Cumarna aayaddii buu ii sheegay, waa iga dhaqaajiyo, waa iga tegay, yidhi. Cid ii kaxaysa ma leh. Aniguna ujeedkayga aayad igama ahayne, aayadaha aan weydiinayo waan aqaanaa meeshay kusoo degeen, saacadday soo degeen, waktigay soo degeen, kurti waan wada aqaanaa, buu yidhi. Laakiin waxaan doonayay intay maaragtay dhahaan markay aan aayadda weydiinayo inay baltalow idhahaan baa nakaci guriganaga ino raac.
Bal eega walaalayaal sida dhibka loo soo maray cilmiga. Markaas wuxuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalam, nabiga ay yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo masaajid ka soo baxay. Markaasaa nabiga waxa ku nabi allow aayaddaas ii macnee. Nabiga wuxuu ahaa qof aad u aragti dheer, intuu qoslo wuxuu ku aayaddaada ma aqaanay, nakici garabku soo qabtay, gurigiisii buu keenay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fawajada qadxan fiihi laban, wuxuu ma aragtay guriga yaallay dhakal uu caano yar ku jiraan, dhakal caano yar ku jiraan. Nabiga marka calayhi salaatu wasalam xataa guriga caanahaas kumuusan ogeyn. Dumarkiisi wuxuu ku yidhi: min ayna lakum haada? Caanahan xaggee idinkaga imaadeen? Qaaluu waxay dhaheen: arsala bihi fulanan ilayka, hebel baa kuu soo diray caanahanoo qof baa hadiye maarata diid kuu keenay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ku yidhi: ya Abaa Hurayra, Abi Hurayrow, intaliq, dhaqaaji, ilaa maarata ilaa ahli sufa, raggii maaragtay masaajidka maaratay rag waxaa jiro 70 iyo dhowr saxaabada nabiga alayhi salatu wasalam ka mid ah oo aana guri lahayn, oo aan hoyaad maaragtay waxay xirtaan lahayn, oo ku hoos nool gacanta nabiga alayhi salaatu wasalaam, oo nebiga sadaqada iyo waxa loo keeno, hadiyaadka, hadiyada loo keeno, hadiyadooyinka loo keeno ayay maaragtay la quudan jireen. Marka nebigu wuxuu ku yidhi: Abi Hurayra, dhaqaaji, inta ka bax oo waxaa tagtaa masaajidkii, 70-ka nin u wada yeer. Abi Hurayra wuxuu leeyahy: subxaana Allah, waa bini aadam, waa bashar, waan qaracmuu yidhi. Caanihiina waa arkay intay ahaayeen way yaraayeen. Marka su-aal baan isweydiiyey, waxaan is idhi: war caanahan adigaba kuguma filna, halka basho wey adigaba qac ka siinaysaaye, 70-ka nin tolow maxay ku tiri doontaa? Haddana su-aal kale isweydiiyey, waxaan isuu yidhi: cala alaqal xataa muu nebiga ku dhaho war hoo xutaa qayb ka kaboo rag kalena u yar. Anigoo su-aalaha isweydiinayo ayaan haddana waxaan isuu yidhi: waxa kula hadlaya waa kuma? Waa khayru khalqi illah, soo rasuulka ilahi maa? Samicnaa wa atacnaa, waan adeecaya. Bal fiiri, asagoo baahan oo weliba baahitii ugu darnayd hayso, oo haddana amarka nebiga inuu ku caasiyo ma rabo. Ilahay muxuu leeyahay? وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمره، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Aayaddaas ku jirta fi suurati Axzaab, Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu nagu dareensiinayaa: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allah, mu'min iyo mu'minad uma sugnaanin amar hadduu dhaco, Ilahay tabaaraka wa tacala amarkiisa uu soo jaangooyo ee uu yidhahdo waxaan sameeya ee waxaan ku dhaqaaqa, inay go-aankaas maaragtay diidaan ay ka santaagaan ma dhici jirin. Bal Ilahay tabaaraka wa tacala markuu wax faro ee ama rasuulkiisa wax uu amro, samicnaa wa atacna, madaxay saaranayeen. Waxay ahayn xaggana u leexan maayaan, xaggana u leexan maayaan. Waxay leeyihin samicnaa wa atacna, Ilaahu waan adeecnay oo waan maqalnay. Saxaabiga isagoo baahan oo xataa istaagila ayaa waxaa laleeyahay: caanahan meesha ku jiro miya? Haa, bax oo dhaqaaji oo u wada yeer maaragtay asxaabu sufa, ha kula cabaan caanahaane. Ma dhihi kar nabi allow, anigu caanaha aniga igu filnayne, maxaan 70 ugu yeeraa? Haye nabi allow, waa soo dhaqaajiyu leeyahay. Waan soo baxay, waxaan soo socdo, wuxuu leeyahay saxaabiga jaliilka radi Allahu tacala canhu ardaah, waxaan soo socdo masaajidkii baan imid, 70-kii nin baan u tegay uu leeyahay, 70-kii nin baan u imid. Markaasa waxaan ku idhi: soo dhaqaajiya, Xabiib Uraxmaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa idin yeerayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa idin yeerayo, wuxuuna idinkugu yeerayaa caanaha inaad dhaldhantaan. Markaasay soo wada baxeen saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim, way soo wada dhaqaajiyeen walaalayaal. Markaas waxay imaadeen nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gurigiisi, meeshii baa la wada fadhiistay. Abu Hureyra wuxuu leeyahay: anigu haddana waxaan soo isku dayey inaan ragga raaca hore soo fadhiisto oo safka hore, bal ami caanaha lagu dhiibaa nimankan amaad ka darantaan is leeyahay. Nabiga calayhi salatu wuxuu ku yidhi: ya Abaa Hurayra, bal fiiri qalbigiisaa la dhisayaa, caanaha qaad oo qaybi. Meeshana Soomaalida maxay tirahdaa? Qaybiyaa wuu qadaa, soo ma? Ninkii baahnaa oo walwalsanaa ba haddana waxaa leeyahay bax oo dhaqaaji oo adigu caanaha qaybi. Waa qaracan kale, laakiin wuxuu leeyahay haddana dhag iyo jalaq uma siin. Marba hadduu nabigii amra miya ahaa, samicna wa atacna. Caanihii buu haddana qabtay, dadkiibuu u qaybiyey. Ninkii baan ka bilaabay, waa 70 nin. Bal ka waran adigoo hadda biyahan meesha aan ku hayo, 70 nin biyahan maxay u tarayaan? Iyo haddana waxa le qaybi. Laakin fiihi nabiga alayh salaatu wasalaam mucjizooyinkiisay ka mid ahayd baraka. Nabiga salawatu rabbi wasalamu aleyh markuu caanihii arkay, intuu Abi Hurayra maqnaaba Ilahay subxana wa tacala ilah u barakeey buu yihi saxaabadeeda. Markiiba Ilahay subxana wa tacala wuu barakeeyey. Abi Hurayra wuxuu leeyahay: caanihii baan bilaabay, wallahi buu leeyahay, 70-kii nin caanihii bay dhammeen oo ka dhargeen oy ka dhargeen jeer ee aniga aan soo haray. Nabiga markuu qoslay wuxuu leeyahay farafaca ra'sahu, nabiga alayhi salatu slam madaxii buu kor u qaaday, anigu isoo fiiriyey mubtabis maarata asagoo qoslayo, mutabasiman dheh, asagoo dhoola caddeynayo. Wa qaala, wuxuu igu yidhi: baqiitu ana wa anta, Abi Hurayrow, ya Abaa Hurayra, Cabdiraxmaan bin Sakhrow, Dee aniga adigun baa harnay, soo maaha? Markaasaan ku yidhi: "Sadaqta ya rasuul Allah, nacam, bala ya rasuul Allah, ha nabi allo, aniga adigaa harnay." Nabiga marka wuxuu ahaa ma dhihi anigaa nebiga igu wareeji, anaa ka horay. Markaas wuxuu yidhi nabiga: "Adiguna cab, adigu i cab." Abu Hurayra wuxuu leey: "Caanihii baan cabbay anigu." Marka waa xishoonayaa buu yidhi. Waxaan og leey caanihan dadka ay wada cabbeen ama qof walba qayb yar uu ka cabaa isleeyahay, qayb baan ka cabbay. Markaasaa nabiga u dhiib buu yidhi. Markaasuu nabi wuxuu: "War cab." Waa haddana waan xishooda, waan cabbaa. "War cab." Jeer wuxuu leeyahay caanihii aan maaragtay meelaha iga soo daateen oon dhergay oon ku idhi: "Laa ajidu lahu masaaqa, nabi allow, uma hayo meel aan caanahan geliyo, caanahan meel aan geliyo uma hayo, ka dhargay, waan ka dhargay, rasuulka ilah iga qabo." Nabiga intuu qos wuxuu ku yidhi: "Haye, ma dharagta? Ma iga hubta? Haa, khalaas, soo wareeji." Marka weelkii uu Abi Hurayra ku cabay ee uu caanaha ku dhammay, hambadiisiba haddana waxaa cabay khayru khalqi illah. Allahu akbar, yaa ka sharaf badan hambadii Abi Hurayra iyo 70kii hambadoodii baa nebiga calayhi salatu salam haddana uu cabay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Taasi waxay dalaalo u tahay nebiga inuu saxaabada la ahaa suxba la hayay, saaxiib uu la ahaa, saaxiib dhow, uu jeclaa, uu maaragtay ayakun ay jeclaayeen ee ay lahaayeen qaarkood. Saxaabi saxaabada ka mid wuxuu ku yidhi: "Nebi allow, waa ku jeclahay, wallahi waa ku jeclahay, oon ku jeclahay, ku jeclahay keliya ma ahuu yidhi, bal nebi allow waxaan ka fekeraa," buu yidhi, "oon ka walwalaya oon ka cabsanaya maalinta qiyaamaha waa la kala yaacaya, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniih. Nebi allow, maalinkaas waa la kala yaaci oo qof walba waana tiisa haysato, hooyadii baa laga carari, aabihii baa la kala yaaci, aabihii baa laga carari, xaaskaada baad ka cararaysaa. Nebi allow, qiyaamaha waa la kala yaacayaaye, xaggeen kaa helaya? Nebi allow, qiyaamaha waa la kala cararayaaye, xaggeen kaa heli doonaa? Xaggeen kaa arki doonaa?" Jaceylka loo qaba fiiri, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa maaragtay Ilahay subxaanahu watacaala dee qur-aankiisa uu ku sheegay inay maaratay dadka maratay ay raacayaan mu'miniinta, dadka Ilahay ambiyadii iyo marata wixii lala soo diray Ilahay subxaanahu watacaala, ilaa maarata qur'aan uu soo dego, Jibriil oo yimid marka la yimid, walaalayaal, oo loogu bishaaranayo saxaabatu lkiraam in Ilahay subxaanahu watacaala ay noqonayaan maca annabiyiin iyo sidiiqiinta maaratay ay maarata macooda ay noqonayaan. Qof kaste meeshuu Ilahay tabaaraka watacaala uu maaratay uu Ilahay ugu talagalay inuu helayo, ambiyadana ay la kulmayaan, Nebi Maxamedna uu dalka taagan yahay, xawdka uu taagan yahay oo dadka dhan ka waraabinayo. Bal markuu xawdka taagan yahay, dadka uu ka waraabinayo, qayb ka mid a ummaddii waa laga celinaya. Waxaa leeyahay: "Nabi allow, ma garanayso gadaashaa waxay sameyn." Ilah waxaan weydiisanaya biismihi lacdam idaa duciya ajaab inuu xawdka nabiga kuwa ka caba nagu daro. Walaalayaal, Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu noloshaas kakan ee qaraar buu soo maray, laakiin maxaa ku dambaysay? Wuxuu noqday marka dambe magaaladii uu asagoo baahan ee caloosha dhagax ugu xiran yahay uu marmarayay, waxay soo martay, dhagahaas waxaan furaya, waxaa soo martay Abi Hurayra inuu magaalada Madiina Almunawara uu ka noqdo guddoomiyihii magaaladii, waali magaaladii oo dhan inuu maaragtay amiirkeedu noqday ee walaayada loo dhiibay. Waktigee weye? Marwan maarata Ibnu Xakam, waktigii maarata Mucaawiya ayaa ma waqtigiisii bay ahayd. Marka Marwan Ibnu Xakam baa markaas weliba si khaas eh maarata oga warqabay oo xaaladiisa oga warqabay, oo waxaan arki doonaa qiso isaga iyo Marwan dhex martay. Abi Hurayra radia Allahu tacala canhu, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ayaa maaragtay u magacaabay, maxaan idhaha, inuu noqdo waaligii magaaladii Madiina Almunawara. Waxaa dhacday marka Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu ardaah ma ahayn nin moogan dhibaatadu soo maray. Wuxuu dhihi jiray marka: "Nasha'tu yatiiman wahaajartu miskiinan wa kuntu ajiiru libusrati binti Ghazwan." Wuxuu leeyahay, horta iyo ogaaduu leeyahay, dadkii Madiina intuu iskugu yeeray ayuu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan soo abaabon soo koray nin agoon anigoo ah, wahaajartu miskiinan, waxaana soo hijrood anigoo nin maskiin ah. Intaa keliya ma aha, gabadha la yidhahdo Busra binti Ghazwan ayaa waxaan u ahaa shaqaale, oo weliba waxaan shaqaale u ahaa," buu yidhi, "calooshayda waxaan geliyo keliya." Wuxuu kaloo yidhi: "Waxaan dadka uga shaqayn jiray marka arka socoto iyo safaray aan warkaalaya aan idiin qaado maarata alaabta oo aan idiin raro oo aan fardaha idiin hagaajiyo si aan ooga helo caloosha wax isiiyaan. Laakiin Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu isoo mariyu leeyahay maanta inaan magaalada ka noqdo amiirkeedii, inaan walaayada maaratay ama aan guddoomiyaha magaalada noqdo. Dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa." Marka maalin maalmaha ka mid ah, nin la yidhaahdo Thaclaba ibni Malik radi Allahu tacala canhu ardaah ayaa waddo taagnaa, meel waduu saa u taagnaa. Abi Hurayra oo soo xaabadiisa gurigiisa usoo rartay oo maaratay ilmihiisa maarata inuu dabka waxay ku shidan lahay dhabarka u saaran yahay ayaa waddo yaroo cariiri ah kusoo baxday. Waddada waxaa taagan Thaclaba ibni Malik. Markaas wuxuu ku yidhi: "Yaa Thaclaba, ina Ibni Maalik oo waddada iga leex oo ka leexa amiirka muminiinta." Markaas wuxuu ku yidhi: "Alam yakfiika, miyuusan kugu filnan waddada waa weyn tahay, waddada dhinac ka raac," buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Warniyahow, anigu keligay miyo xaabaan wataaye, waddada iga leex." Markaasuu dib u eegay, mise xaaba wataa. Xataa qof wuxuu ahaa lala challenge garanayo oo leeyahay: "War waddada dhinaca ka mar." Ma ahayn nin isla weyn, nin isqaadqaadana ma ahayn. Sida maanta dhacdo, qofka markuu madax noqdo in maaragtay ummadda xitaa uu salaantii kala leexdo oo nin kala noqdo weeyaan.
Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu ardahu, walaalayaal, ama Abu Hurayra saxaabiga la yidhahdo Cabdiraxmaan ibn Sakhr, ma ahayn qof keliya maamul iyo mansab keliya fiirsadee, qof wuxuu ahaa caabid ah, Ilahay ku xiran. Waxaa la yidhi wa kaana yasuumu nahaar wayaquumu thulutha alleyl. Wuxuu ahaa qof maalinkii sooman, habeenkiina qaybaha dambe soo, habeenkiina qaybta hore soo kaco. Guriga Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu ardaah waxaa la sheegaa taariikhda maalinkuu islaamay ilaa intuu horta uu ka dhimanayay cibaado kama zuulin. Inta waxa usii dheer gabadha uu guursaday, xaaskiisii marka uu gacanta ku dhigay wax baa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi guriganaga dooni mayno, si dhegeysa hadalkaas, guriganaga dooni mayno in daqiiqadna cibaado ka maqnaato. Haye, asagaa soo kacay habeenkii qaybta hore ilaa iyo 10-ka habeen, 10-ka habeen soo kacaya ilaa iyo raaca hore, maarata habeenka maarata qaybta raaciisa hore ayuu cibaado ku jiraa. Xaaskiisa way jiiftaa, gabar dhalana way jiiftaa, intaa asaga guriga cibaadaysanayo. Markuu asaga raaca hore soo kaco ee uu maaragtay ayuu wuxuu kicin jiray xaaskiisi. Markaasuu dhihi jiray haye, waktigaagi waay. Ayadaa soo kacaysa, waa raaci dhexe wey. Qaybta labaad markaasay ayaduna maaragtay way cibaadaysanaysaa, Ilahay bay baryaysaa, way ducaysanaysaa, qiyaamu leyl, qira'at alqur'aan. Markay dhammayso oo raaci dambe oo maaragtay saacadaha ugu dambeeyo oo salaad subax ka dhimanta saacad ama 2 saacadood, ay haddana waxay kicinayaan gabadhoodii. Yaa kicinaya? Hooyadii baa kicinaysa. Waxay leedahay hooyo kac, waqtigaaga weeye. Waa 24-ka saaco habeenkii oo dhan gurigaas cibaada. Habeenna gurigaas nalka lama daminayo, faynusta lama damin maayo. Marna Abi Hurayra taagan, cibaado u taagan, marna xaaskiisii baa taagan, marna gabadhiisi u dhalaa taagan. Waa saddex qof, waa asaga iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa. Guriga dhan wuxuu macmuur bilcibaada, qof guri cibaado lagu buuxiyey. Ilah baan kugu dhalay ka war, guri saas loo nuuriyey ee khayrkaas ka baxayo, ma shaydaan baa imaanay? Waa maya wey. Abi Hurayra wuxuu la kulmay shaydaan buu la kulmay mar mar ka mid a, shaydaan buu qabtay. Sheekadu way dheeraad, inay la dheeraata ma rabo, mawduucaan usoo laabanaya. Marka insha Allahu tacaala haddaan galo caawa waxaa umaya TV-ga Engineer Caddaa wuxuu le waqti baa kaa dhacay. Marka intuusan waqti iga dhicin aan bogsiiyo qisada, walaalayaal. Saxaabiga la yihahdo Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu ardahu, walaalayaal, wuxuu ahaa qof haddana baari ah, baran biummihi, mid baari u ah hooyadii oo had iyo jeer baari u ah oo maarata dhegaysto oo maarata u dheg raariciyo. Waxaa la yidhahdaa mar alla markuu baxayo ee uu doonay inuu banaanka u baxo, wuxuu soo istaagi jiray albaabka hooyada gurigeeda, albaabka hooyadiis gurigeeda albaabkeeda u istaagi jiray. Wuxuu ku dhihi jiray assalaamu calayka ya ummataah waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayka ya ummaah ama ya ummataah, hooyadayay waa ku salaamay, ilahi salaan iyo maarata nabadgelyo iyo raxmad iyo maarata barakaat dushaada haato. Intuu hor istaaga gurigeeda, fataqulu waxay ku jawaabi jirtay wacalayka asalaamu ya bunaya waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaanta ay naqaanay ayadan wacalaykum salam bay dhihi jirtay wiilkaygiiyow. Markaasuu dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray, dhegeysta halkan, wuxuu ku dhihi jiray raximaka illaah, Ilahay ku naxariisto, kamaa rabaytanii sagiiran, hooyooy Ilaahay ku naxariisto sida markii aan yaraa iisoo korisay eed igu sabirtay ee aad maarata igu dadaashay ee aad xaarka iyo saxarada iga dhaqaysay ee aad maarata 9-ka bilood iisoo waday, saad iisoo naashnaashtay, Ilahay ku naxariisto dhihi jiray. Waxay ugu jawaabi jirtay waraxmat ullahi wabarakaatuh, maarata fataqul waxay dhihi jirtay waraximaka Allahu, wiilkayga Allah ku naxariista adigana, kamaa baradta, sidaad maarata igu baari samaysay, bi kabiiran, si anigana baarinimo igu samaysay, kamaa bararta bi kabiiran, sa adigana baari igu noqotay, hooyo Allah ii kaa barakeeyo. Wuxuu dhihi jiray hooyo saad igu yareed markaan yara igu naxariista, Allah ii kaa barakeeyo. Ayaduna waxay tihi hooyo markaan weynaa saa ii maarata ii xanaanaysay, Ilahay tabaaraka wa tacala ha kuu barakeeyo. Wuxuu ahaa qof baari ah Abi Hurayra, waana tan loo baahan yahay maanta. Hadda halkaa dul istaaga walaalayaal, hooyada hadday kuu nooshahay waa janno, ka faaidayso. Hadday hooyada macaan maanta nooshahay, jannada ayada maaratay gacanteeda ku sugan tahay wey, ka faaidayso oo maaratay ka nimcayso oo maarata lugaha u daldaliig oo maarata madaxa ka dhunko oo u dhawow oo dheh hooyo jannaan ku weydiisanaya. Nacam, xataa tira hooyo jannada igu ducee, waxaa macquula Ilahi tabaaraka wa tacala oo ku aqbalo weeyaan. Xadiiskan leeyahay jannadu maarata taxta aqdaam lummahaat, xadiisku waa daciif, Soomali inta badan way sheeg sheegaan xadiiskaas, waa lafdigaas waa lagu jiraa. Marka almuhim walaalayaal, Abi Hurayra wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah wiil iyo aabihii wada socdo. Wiilkii wuxuu ku yidhi maa yakunu hada rajulu minka, war ninkan muxuu ku yahay? Qaala wiilkii yara wuxuu yidhi abi waa aabahi. Faqaala lahu Abi Hurayra wuxuu ku yidhi laa tusamih biismihi, maadaamuu aabbaha yahay weliga ha ugu yeeran magaciisuu yidhi. Walaa he, haddana wuxuu ku yidhi walaa tamshi amaamahu, aabbahana weligii hortiiha socon oo adiha ka hormarin. Walaa tajlis qablahu, aabbihi aabbahaana ha ka hor fadhiisan, hadda adiga aabbaha meel iskugu timaadaan adigu hore ha ka fadhiisan buu ku lahaa. Abi Hurayra waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid walaalayaal, maalin maalmaha ka mid ah gabar baa u ahayd shaqaalo, gabar shaqaalo guri u joogtay. Gabadhi baa ku dhiba, waxay ku noqotay qof lakad ah oo shaqadii aan qabsanayn oo dhib badan oo aad u dhib badan. Marka ul buu soo qaatay, marka Ushi buu soo qaatay, markuu damca inuu ku dhufto ayuu wuxuu ku yidhi intuu ka istaagay: lowla alqisaasu yowma alqiyaamati la awjactuki. Ilah baan ku dhaartay, haddaana ka baqaynin qisaasta iyo maalinta qiyaamaha, annafsu binafs walcaynu bilcayn, iyo maarata maalinka loo kala garsoorayo een ridii maarata geeska jabnay midii maarata geeskeeda u ficnaa ishardiyeen ayaan ka baqayaaye, iga tag buu yidhi. Ilaahay subxaanahu watacaala ku garaaci maayo oo ku edin maayo, laakiin arrin baa ii furan buu yidhi, hal arrin baan samaynayaa. Tolow muxuu yidhi? Waxaa ii furan buu yidhi, maanta waan ku iibin, waan isa kaa iibinaya, waxaana kaa iibinayaa buu yidhi qof isiiya lacag fara badan. Maanta lacagta aan maaragtay aan kugu iibinayo maalina u baahi badanahay, qof bedelkeeda isiyaan maaragtay kugu wareejinaya. Oo wuxuu ku yidhi: idhabii fa anti xura lilahi caza wajal, bax adigu maanta waan ku xoreeyey. Calaasha wuxuu ka wadaa xor baa tahay maanta, wax ka dambe addoon ma tihid, xor baa tahay, ilahay dartii baan ku xoreeyey, ilahay inuu maalinta qiyaamaha igu bedelo maaragtay bedel wanaagsan. Wuu caraysan yahay, haddana caradiisii buu gowracay, caradiisii buu gowracay oo inuu gabadhu garaaco doonaya, haddana wuxuu yidhi xor baaba tahay, iska bax. Ayaddii maxay ahayd? Waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Halkaas anoo ka faa'idaysanayo, saxaabadu waxay ahayeen markay caraysan yihiin kuwa caradooda celiyo, bal caradooda aan waxbana ku qabin. Waxaan rabaa inaan qisiir idin dhex geliyo. Saxaabi la Cali bin Abi Talib radi allahu tacala canhu ardaah, asagoo dagaal ku jiro oo dagaalamayo oo seeft saas u wado, ayaa nin raggii dagaalka ka soo horjeeday, Cali markuu madaxa uu maaragtay ku dhufan rabo seefta ayuu candhuuf ku tufay. Ninkii gaalka hoos jiifay baa candhuuf soo tufay, wejigay kaga dhacday. Cali bin Abi Talib radi allahu tacala canhu ardaah, Cali wuxuu sameeyey, caliyadii buu saa iskaga tiray, caliyadii buu iskaga tiray, seeftana ninka waa ka celiyey, waa ka cararay. Dadkii baa subxaan Allah, yaa maxaa kugu dhacay? Ninkii ku candhuufay oo aad dil rabtay maxaa buu yidhi? Wuxuu yidhi marka hore ilahay dartii baa ula dagaalamay, laakiin haddaan seefta marka dambe caliyada igu tufay waxay noqonaysaa buu yidhi ka aarsasho aan ka aarsan naftayda. Marka hore waxaan ku dagaalamay ilahay dartii, laakiin markaan dambe caradayda waduu yidhi, wuu ka laabtay. Marka waxay ahayn kuwa xitaa xakameeyey caradooda oo waxay sameynayaan aan caro ku oofinin. Qofka mu'minka markuu caroodo waa inuu isdejiyaa. Ilahay tabaaraka wa tacala nabigu wuxuu noo sheegay salawatu rabbi wasalaamu calayhi nin laba noo maarata weliba aad isku caayey oo meel xun iskala geeyey, mid baa maarata xiididii soo baxeen. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi ninkaas waan garanayaa buu yidhi, hadduu kelimo yidhaahdo wuu degi lahaa, wuu ku qabobi lahaa. Markaasuu yidhi hadduu dhihi acuudu billahi min shaitan rajiim, markiiba saxaabigaa soo yaaceen, waxay ku dheheen nabiga wuxuu ku leeyahay haddaad kelimo dhihi lahayd dawadaada waa taasaa. Meesha buu shaydaanka iska naaray. Abi Hurayra radia allahu tacala canhu ardah, walaalayaal, ninkaas qiimaha badan buu ahaa. Maalinku dhimanayay ee naftu ka baxaysay, fabakaa bukaa'an shadiidan, aad buu ooyey, aad buu ooyey, aad buu ooyey. Saxaabadii raggii baa u yimid qiimaha badan, waxay ku dhaheen: maa yubkiika yaa Abaa Hurayra? Abi Hurayra, maxaad la ooyeysaa? Ilintan kaa qobanaysa maxay tahay? Markaasuu yidhi: wallahi buu yidhi, ma laa abkii, la ooyi maayo, calaa maaratay cala addunya haadihi, adduunkan aan ka tegayo iyo adduunkan ka socdo, wallahi ooyi maayo yidhi, walaakinanii abkii, laakiin waxaa iga oohinayo libucdi safarii wa qilati zaadii. Waxaan la ooyayaa buu yidhi oo maanta ilinta iga baxaysaa safarkayga dheer, safarkayga dheer ee iga horeeyo ee uu ka wado qiyaamaha iyo zaadka aan wato. Ninka saas lama taqaanaan, waa nin gurigiisa aan laga seexan, waa nin aanan soon iyo cibaado aanan af ka qaadin. Wamaca dalika yabkii cinda almowt, markii uu dhimanayo dana iska ooyaa. Aniga adiga maxaa naga horreya walaalayaalo? War aynu xisaabtanno. War alcaaqil kula alcaaqil, qofka caaqilka waxa weeye qofka yidhaahdo war hadda dhinto kayfa yakunu xaali, haddii qabriga la geliyo see noqon doonaa, talow maxaalkayga masaamu noqon doonaa, maxaa iga horreeya qabriga, qabriga maxaa iga horreeyo, qabriga camalka iga horreeyo, maanta maxaa Ilaahay subxaanahu watacaala horgeystay raggii Ilahay u dhowaa ee saxaabada ahaa ee nebiga uu jeclaa oo nebiga u duceeyey, ragga ninka nebiga u duceeyey alayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed baa u duceeyey. Indhihiisa waxay arkeen nebiga alayhi salaatu wasalaam, ayaa nebiga alayhi salaatu wasalaam indhihiisa qiimaha badnaa iyo maarata indhiha Abi Hurayra baa isku dhaceen. Wamaca dalika wuxuu leeyahay waxaan la ooyayaa maanta libucdi safari, safarkayga dheerarkiisa, iyo waqilata zaadi, sahayda maaragtay yaraanta oon wato. Marka walaalayaal aan diyaar garowno, aan diyaar garowno. War meesha tan meel isku baaqi lagu noqonay maaha. Nabigaa lagu lahaa walal aakhiratu khayrun laka min alula, midda tan waxaa kaaga khayr badan midda dambaysa weeyaan. Nacam, watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli ilahi subxaanahu watacala asagi lahaa ya uli albaab. Abi Hurayra radi allahu tacala canhu markuu dhimanay walaalayaal, ama ay naftu soo haysay, hadal cajiib buu yidhi. Wuxuu yidhi markuu xaalad khatiiru ku jiraa, markaas wuxuu yidhi: laqad waqaftu fi nihaayati ariiqi, maanta waxaan taaganahay waddadii meeshii ugu dambaysay. Yufdii ee yakuunu xaalkayga wuxuu noqon doonaa ila aljanna aw ila annaar, ma garanayu leeyahy xaalkayga wuxuu noqon doonaa inaan naarta lagu maaratay lagu hoobiyo ama in jannada la ii kaxeeyo. Walaa adri, garan maayo, fii ayihimaa akunu, meeshaan ahaanayo.
Asagoo sa u walwalsan baa waxa u yimid Marwan ibnu Xakam baa u yimid. Marwan ibnu Xakam baa wuxuu ku yidhi, wuu u duceeyey: "Shafaaka Allah ya Abaa Hurayra, Abi Hurayra Allah ku caafiyo." Marwan ibnu Xakam iyo Abi Hurayra qisa yar baa dhex martay oo ahayd ninkan inuu Marwan wuxuu ahaa nin asagana meesha ka taliyo. Marka Marwan baa wuxuu soo qoray, lacag buu bixiyey 100 dinaar 100 dinaar buu wuxuu usoo diray Abi Hurayra. 100kii dinaar galab casar, waqti casar oo casar, waqtiga maaragtay casar galab soo dhacayo oo casar uu sii socdo, casarka uu yahay Soomaaliga yaanu ku noqon waqti gabal dhacay, anigaasaan rabaa waqti gabal dhacu lacagta usoo diray. Lacagta markay soo gaartay Abi Hurayra, isla markiiba lacagtii buu kala qaybiyey dadkii oo muslimiinta ee dhibanayaasha ay lacagta u kala qaybiyey. Markii u kala qaybiyey, waaga markuu dilaacay ayaa Marwan ibnu Xakam warqad kale soo qoray. Wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Hurayra, war lacagtii maanta ku soo gaartay ee galabta ku soo gaartay si qaladay kugu soo dhacday. In lagu siiyo lacagta adiga ma ahayn, lacagtaas dad kalea loo waday, gacan qaladay kugu, si qaladay kugu timide, lacagtii soo celi." Abi Hurayra talaa ku cakirantay, wuu naxay, lan lacagta wuu kala qaybiyey 100kii dinaar. Markaas wuxuu yidhi Marwanow, warqad kaleu qor, wuxuu yidhi: "Marwanow, lacagtii ood i tiri maaragtay ee igu soo qaldantay, lacagtiiba saxalayba gurigay kuma baryin, waan kala qaybiyey oo cid walbaan siiyey, laakiin asxaanay samee," uu yidhi, "mushaarkayga ha laga jaro 100kaas." Marwaanna wuxuu ahay tijaabo iyo imtixaan buu ka qaadayay. Wuxuu maqlay Abu Hurayra waxna ma kaydsado, wax adduunye oo gurigiisa yaalla ma leh. Markaas uu xaqiijiyo inay waxaan dhab tahay, inay dheeldheel tahay, ayuu 100kan dinaar ugu tijaabinaya. Nin wuxuu ahaa adduun, nin reer adduunye ma ahayn, nin reer aakhira u ahaa. Markaas Marwaan baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Shafaaka Allah ya Abaa Hurayra, Abi Hurayra Allah ku caafiyo." Markaasuu waayhu ku yidhi. Markuu ka dhaqaajiyey Marwan ibnu Xakam, markuu saa uga dhaqaajiyey ayuu ducaystay. Marka wuxuu yidhi: "Allahuma, Allahayow, inii anigu uxibu, waxaan jeclahay, liqaa'aka, ilahu la kulankaagaan jeclahay, fa axiba, ilaahu jeclow, liqaa'i, la kulankayga, wacajil lii fiih, ilaahayow inaan kuusoo degdego, ilaahu la kulankaagaan jeclahay. Bal wuxuu ku ducaysanayaa ilaahu la kulankaaga aan kula kulmo. Maanta annakan waxaan ka baqaynaa geerida. Ya man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Qofkii jeclaa la kulanka Ilaahay, Ilahay la kulankiisuu jeclaadaa. Qofkii nacaa la kulanka Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asana la kulankiisa u nacaa wey. Qofka ishubo wuxuu jecel yahay Ilahay inuu la kulmo, laakiin qofka aana salaad tukanin ee hadda TV-ga iska daawanayo ama lifekaan hadda aan ku jirno Facebooka ku jiro ee aan maanta salaad duhur tukanin, ee casar aana tukanin, ee aana maqrib tukanin, ee haddana iska fadhiyo, iska qurux badan, ka war habi iska ah, ee haddii caawa loo yimaado eliya nafta soo wareeji aan waxbana isku haysan. Qofka mu'minka ee caaqilka waa qofka yidhaahdo: "War maxaa kaa horreey, maxaa kaa horreey?" Isweydiiye. Su-aashaasa u baahan in la isweydiiyo. Marka Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu ardaah wuxuu ahaa qof jecel la kulanka Ilahi tabaaraka wa tacaala. Waa asagi lahaa: "Allahuma, Allahayow, inii uxibu liqaa'aka faaxiba liqaa'ii wacajil lii fiihi." Marka waxaa la yidhi mar allaale markuu Marwaan ka baxay ee uu ducadaas ku ducaystay, fafaaraqa alxayaat, noloshiiba naftiba ka baxda wey, ay aqmada jafnayhi can hadihi addunya addaniya alrakhiisa, nafti baa ka baxdo, adduunku ka dhaqaajiyey, Ilahay tabaaraka wa tacala xaggiisa loo oofsaday. Raxima Allahu, Ilahay tabaaraka wa tacala ha u naxariista Abi Hurayra raxmatan waasica, raxmad ballaaran. Faqad xafida lilmuslimiin, muslimiinta wuxuu u xifdiyey, maa yaziidu, wax ka badan, calaa 1609 min axaadiidi rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wax ka badan 1609 xadiis baa lagu qiyaasaa inuu maaragtay soo wariyey oo uu soo gudbiyey saxaabiga anjilka radi Allahu tacala canhu ardaa. Walaalayaal, saxaabigaasaan ka hadlaynay celinayaa. Ilahay mahadisa ka sokow Injineer Cadaawe, Injineer Maxamed Cadaawe, oo barnaamijkan qurux badan aalaaba inoo maaragtay shaashada ka dambeeyo oo noo soo daayo maaragtay oo nala qaaba dhigo. Ilahay subxaana wa tacaala maasan. Waa intaas iyo waxaan kaga tegayaa kulan kaloo xiise leh. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.